Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa ka warramay islamarkaana wax ka sheegay taariikh nololeedkii Cabdiqaadir Koosaar oo buug laga qoray habeen dambe lagu soo dhigi doono magaalada Hargeysa. Buuggaasi oo la magac baxay Damal, islamarkaana lagaga sheekeynaya sooyaalkii taariikheed iyo halgankii nafuridda ahaa ee Cabdulaahi Koosaar ee halgankii dib u xoreynta Somaliland ee SNM. Waxaana buuggaasi qoray Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid a da'yarta qoraaga ee reer Somaliland. Waa kan haddaba Maxamed Kaahin oo bulshada ugu baaqeen buuggaasi si weyn looga qayb qaato, waxna ka taabtay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay mujaahid Cabdiqaadir Koosaar oo ahaa guddoomiyihii saddexaad ee SNM. Waxaanu ahaa halgamaa naftiisa u huray halka ay maanta joogno sidii aynu u gaadhi lahayn. Waa kan mujaahid Maxamed Kaahin oo ka warramaya qoraaga buugga iyo soo bandhigistiisa beri, bulshadan ugu baaqaya in si weyn looga qayb qaato.
Waxaan maanta ka hadlaynaa marka ugu horeysa waxa weeye buug laga qoray mujaahidkii, halgamaagii, guddoomiyeyaashii SNM soo maray ka midka ahaa, Cabdiqaadir Koosaar Cabdi ayaa buq Allaha u naxariisto, ehelkiisii qaraabadiisiina samir iyo iman ha ka siiyo. Dhammaan Somaliland ee uu halgankiisii raggii wax ka soo hogaamiyey ahaana waan ka tacsiyadeynayaa. Cabdiqaadir buuggan waxaa ka qoray Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Cabdiqaadir Koosaar xilal fara badan buu SNM ka soo qabtay. Chairman buu ka noqday, taliyaha ciidamada SNM buu noqday, qeybta koonfureed ee Mustaxiil buu joogay, halkaasoo uu ku geeriyooday. Wuxuu nin aada iyo aada u ballaadhan, wuxuu ahaa nin hogaamin leh, wuxuu ahaa nin aqoon leh, nin luqado fara badan ku hadla buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin bulshaawiya buu ahaa, nin dadka aan marka uu caadiga dadka caadiga ah la joogo wuxuuna is odhanaysaa waa nin uun ka mida dadkan meelahan iska joogjooga ee nin aqoontaa leh, luqadaha faraha badan ku hadla, aqoon-yahankaas ah, hogaamiye ilaa iyo halkaasoo maray aan ahayno. Dadka hadduu dib jir la joogo iyo haddii uu dareewel la joogo iyo haddii uu reer miyi la joogo iyo mid walba, maxaanku dhahday, ku dhex milmi kara ayuu ahaa. Halgankii qeyb fara badan buu kasoo gaadhay. Bulshaawi, maxaanku dhahday, sidaa dadka ugu dhex jira buu ahaa. Nin kaftan badan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin hogaamiyaa buu ahaa. Buuggiisii baa hadda la qoray. Buuggiisii waxaynu soo dhaweyneynaa bisha, maxaanku dhahdayey, horaanteeda hore ayaa xaflad loo qabanayaa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, halgamayayaashii qeybta uu la soo qaatay ku baraarujinayaa in buuggaa laysu diyaariyo. Taariikh halgameed fara badan baa ayuu xambaarsan yahay buuggaa. Marka waxaynu u baahnay inaynu qaadano, inaynu akhrisano. Dadka aqoon-yahanka, dadka jaamacadaha ku jira, dadka mutacalimiinta ayuu buuggani u yaalaa. Dadka ganacsatada baa la rabaa inay buugaag fara badan qaadaan oo la rabaa inay jaamacadaha iyo iskuullada geeyaan si ay dhallinyaradeennu u barato halgankeenii iyo taariikhdeenii iyo mujaahidkaa idin soo halgamay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.